Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa si kulul u cambaareeyey safarka madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu shalay ku tegay Israa'iil, xilli xiriirkaasi xoogeysanaya ee Hargeysa iyo Tel Aviv uu weli abuurayo caro ballaaran oo ka taagan Soomaaliya, gobolka iyo sidoo kale dalal ka tirsan dunida Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Xuutiyiinta Yemen ee fadhigoodu yahay magaalada Sanca ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku tilmaamtay caro fogeyneysa madaxweynaha ismagacaabay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo sheegtay in booqashadiisa Israa'iil ay tahay tallaabo ceeb ah oo sii fogeyneysa Hargeysa. Bayaanka oo ay daabacday wakaaladda wararka Saba ee maamulka Xuutiyiinta Yemen ayaa lagu yiri: qof kasta oo booqda, gacan qaada ama aqoonsada dembiilayaasha ee sahyuuniyadda waa inay dareemaan ceeb iyo sidoo kale hoos u dhac weyn. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Xuutiyiinta Yemen ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay ku eedeyneyso in gacmaheeda ay ku wasakhaysay dhiigga Carabta ee Falastiin, Lubnaan, Iiraan iyo sidoo kale Yemen, iyadoona ku tilmaamtay in Israa'iil ay cadow ku tahay ummadda Islaamka iyo sidoo kale goobaha barakaysan. Maamulka Xuutiyiinta Yemen ayaa sidoo kale sheegay in xiriirka Hargeysa ee Tel Aviv ee Somaliland uu sii fogeyn doono deegaanada Carabta iyo sidoo kale Islaamka, halkii uu horseedi lahaa aqoonsi iyo sidoo kale taageerad siyaasadeed oo ballaaran. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegtay in safarka madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu qeyb ka yahay dadaalo lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac, islamarkaana lagu wado in lagu furo safaarad Somaliland ku yeelato magaalada Qudus oo Hargeysa u aqoonsatay caasimadda Israa'iil.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.